Aniga sawir ku dhaw walaalo. Okay, Daahir Calasow, su-aashaadi waxay ahayd nimanka Maraykanka waxaad iigu soo celi.
Ay, adig kaale qof yahay intee hawada
Laakiin waxa waaba dhamaa.
Walaahi waan shaqay.
Waxa weeye micnaha nimankii Maraykanka joogta, Soomaalida Maraykanka joogta waxay leeyihiin, Soomaalida Maraykanka joogta ragga waxay leeyihiin meeshaan naaga fiican male, waxaan u doonaynaa Carabaha iyo Turkiga iyo Soomaaliya iyo Afrikaan aadaynaa. Xagga ibtagaya gabdhihii waxay leeyihiin meeshaan rag fiican male oo nafta lagu aamini karo. I need a man. So waxay aadayaan iyagana sidoo kale Africa iyo meelaha kasoo qaraabanayaan, kasoo guursanayaan. Hadda Afrikina way joogaan, gabdho fiicanna way joogaan, rag fiicanna way joogaan. Maraykan maxaa ku dhacay?
Okay, anaa imika kuu sheegaya marka, anaa imika u sheegayo. Amisha waa may, Amisha, Amisha, Amisha baby, no, liigu soo celinay. Imikaan fahmay, ma fahantay? Because dhowr jeer ah soo dhex galay. Markaan ku celiyey sawirkaan soo dhex galay, mogtahay? Laakiin Daahir Calasow wallahi waa taageersanahay, maasha Allah. Daahir Calasow si aan wax iskugu nahay, ma fahantay? Mana doonayo meeshaan, mana doonayo meeshaan.
Calisow, ma rabtaa inaad shukaansato?
Haa.
Halo, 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 halo.
Xaas afraad.
Halo, halo, halo.
Mute gal, mute gal, mute gal.
Xaas afraad.
Mute gal, mute gal. Maya, Daahir Cali, naa mute gal, naa mute gal. Ex dumaashiyey, mute gal. Ex dumaashiyey, mute gal.
Waa Waree Daar maa la isku hayaa haddana?
Haa wallahi.
Maya, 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 Daahir waa walaalkay, ma
Cabsi cabsi noqdo odaga, cabsi cabsi. War wiilasha Soomaaliya yarkaay aawe?
Maya, maya.
War fiiri dhalinyaradii.
Maya, Daahir Calasow, Daahir Calasow, eeg, Daahir Calasow, mute gala, mute gala, Daahir Calasow.
Ay, su-aasha jawaab.
Okay, su-aashaas, okay, su-aashiyaan ka jawaabayaa, ma fahantay? Daahir Calasow, horta hore aniga sida aan kuu sheegay, Soomaalida ma garanayo. Waxaan ku dhashtay Egypt aan ku dhahay, Maraykankana waan ku koray, alxamdulilah. Af Soomaaligaygana maanta Maraykanka qofka la keeno oo hal sano joogo oo English intuu yaro barto 2 sano yidhaahdo
Walaa saaxiibtay waa ku jeclaa, laakiin wax you don't even know how to talk, babe.
Gabadha hadii aleeg iska daaya.
You don't even know how to talk. Daar Calasow.
Naagtaan iga hooseysa ma garanaysaa ugu qoran tahay?
Guriga gees, guriga geesaa dhihi rabaa, guriga gees qoftaa u soo bar. Daahiro.
Waxay la tahay topigaas markaan waa fahmi weyseen, sababtoo ah gabdhihiin uun Afrika u socdaan iyo nimanay raadsanayaan Maraykanka.
Daahir Calasow, hadda ay fahmi weysay walaahi.
Daahir, anaa si fiican sheekada oga jawaabo, soo maa?
Haddana su-aal kalaan qabaa.
Haye.
Haye.
Ninka haddii uu guursado uu Maraykanka degan yahay, isaga wuu shaqeeyaa ama waa taraagle ama meel kale ka shaqeeyaa, xaaskana warehouseka meelaha kasoo shaqeysaa, iyadana way baxdaa. Marka rag badan baa gabdhihii kuleena orata naag ii noqon mayso, waa lesio, waa sidaasoo. Su-aashooda waxaa weeye in ninka ragga ahi gabadhiisa uu bixi waayey nolosheeda biilkeeda, oo markii ay shaqada aado na uu cabasho ka qabo, seed u aragtiin taas? Maxay tahay? Ta labaad waxaa weeye gabar hooyo ah oo ilmale oo inta carruurta qaaday meel geysay, kasii baxday, warehouseka tagtay, kasoo shaqaysay, saaka 5ta subaxnimo kacday, habeenkii iyo daalan timid, ninka ku eedaynaya inaysan xaasnimadii ku fiicnayn oo tusaale ahaan nolosha uu ka raba uusan ka helayn, ma ninkaa qaldan mise gabadhaa qaldan?
Ninkaa qaldan, of course.
Ragga Soomaaliya
Ninka qaldan.
Ragga Soomaalida waa inay fahmaan ninka naagtiisa inay shaqaysa maaha oo rafaado oo subax shanta kacdo ay weerar ka shaqayso. Ninka raggaa waxaa la rabaa inuu isaga noloshiisa dabarto, ma fahamte?
May, eeg, naagta ninka waa inay shaqeeyaan, ma fahantay?
Say ku tahay shaqeeyaan?
Naag, eeg, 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 maxaa shaqeyso, Daahir Calasow walaalo.
Waxaa shaqayso naagta caqliga leh, naagta caqliga laha shaqaysta, ma fahantay?
Fiiri, naagta ha tiraahdo Waxay turturaa
Naagta caqliga leh oo kartida laha shaqaysto.
Fiiri, gabadhu 3 saac, 4 saac baa soo shaqaysatay doontaa, soo shaqaysato ama 3 saac ama 4 saac oo ida arrimaheeda ha ku dabarto. Laakiin gabadha leeyahay subaxda waxaad kacaysaa 5 in the morning, waxayna soo gelaysaa 6 eveningkii kusoo laabana guriga ya, haddana dacwo loo sii haysto leeyahay, saan maxaa guriga uga dhigi weysay, sidaan maxaa saan isu isaga dhigi weysay? Gabadha way daalanta iyadoo wajahad.
Waa run.
Markay timaado kow kow ha.
Saasaa.
Maya, eeg, maya, eeg, eeg, 8 hours naagta way shaqaysan kartaa Maraykanka, ma fahantay? 8 hours way shaqaysan kartaa.
Hadday leedahay 8 hour ma u fiicna inay shaqaysato, to be honest.
May Ilmaha, eeg, eeg, ilmaha hadday u roonaada, ilmaha hadday u yar yihiin, 4 saac ilaa 6 saac way shaqaysan kartaa, ma fahantay?
Wallahi.
Laakiin ilmaha hadday, magaranaysaa, u yar yihiin, no, waa inuu shaqeeyo asaga, ma fahantay?
Maya, ilmaha ninka hadduu shaqo fiican haysto oo ilmihiisi dadkiisa support gareyn karo, waxaa fiican xaaska ilmaha inay haysato. Hadday rabto iskuul iska aado mise part time shaqa iskaga soo tuurato hadday umalaynayso guriga inuu ku caajiso. Laakiin la isla kalahaayo, ilmihiina dhexda ka baxaayaan, caruurtiina hooyii aababa ma helayaan, gurigii waa dayac maya. Marka waxaan dhihi lahaa ninka ilmihiisa asaga ha usoo shaqaysto, ayadana gurigeeda ha joogto, saasaa u fiican. Laakiin qof walbo isdaba socdo, ilmihii waa ma la isfahmaayo be, qoor goorme la is arkaa horta?
Sax, eeg, eeg, amishay, eeg, inankayga markaan dhalay, ma fahantay, high school aan ka baxay. Markaas collegekii waxaan ku qaatay, garanaysaa, online aan ku qaatay, ma fahantay? Marka waxay igu noqotay struggle nursingki, ma fahantay? Marka waa semester aan qaatay, waa ka leexday, inankayga u jeetay, ma fahantay, inaan koriyo. Alxamdulilah, imka nurse ahay ko 2 years aan qaatay, ma fahantay, aan ku shaqaystaa, alxamdulilah.
Maasha
Marka waxay igu qaadatay anoo markaa dhalay oo high school ka baxay, it was so hard, ma fahantay?
Ada hal cunuga dadka ilmaha single motherka ma aragta haysto shaqada.
Marka Yes, hal cunug, alxamdulilah, hal cunug aa rafaadka kusoo maray, ma fahantay, oo welibana laygu furay, ma fahantay, alxamdulilah saas.
It's okay. Still young. Daahirna waa kana single waaye. He's looking for to wife.
Oo ma aniga Daahir maa imika isku raraadinaysaa marka naya? Daahir, Daahir, Daahir waa in adeerkay, waa inankayga, weliba inankayga wuxuu yahay adeer, fahantay?
Adeer, adeer hadda lagu caadi isku soo dhawaada maxaa?
Daahir Calisow ma sheegin, Daahir Calisow nin Habargidra inaan u dhalay uma sheegin, ma fahantay?
Tara gabadha ilkaha ka rida, Daahiro.
Gabadhan adeer ku ahay yarta aan ka daaya dembiga, gabar oji awey adeeraan u ahay waa gabadhan.
Waxaan u sheegay nin Habar Gidira, ma fahantay, inuu wiilkayga yahay.
ninkii soo
Markaasa waxay igu dhaheen, "Daahir Calisow, Daahir Calisow."
Ninka habeenkii soo celi, ninka habeenkii soo celi.
Waa dheero dadka, wallahi bilahi walaa Fahanteen?
Soo celi, soo celi. Wiilkaasaa la dagaalamaya.
Ninka soo celi, soo celi.
Way u soo celinayeen dee mar hore.
Ya.
Mar horaa isku ka ay dambaysan, fahamtay?
Ninka soo celi. Midda kale gabdhiyow.
Kabacdi inaan Africa aado iyo Burco iyo, ma fahantay? Marka sidii lagu sheegay sixirkii bilaayada, aniga wallahi waxaa sheegtay xataa ana i haystaa, ma fahantay, luuqa isoo gal.
Maxaa haysataa?
Waxyaalahii, maya, waxyaalihii la shisheegaya, ma fahantay?
Waa sax.
Marka
Walaa sixirka sidaas waa walaa.
Wallahi luuqa, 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 eeg, eeg, Daahir Calisa waxay qabsatay, mataqaanaa, laakiin mar hore ahayd, ma fahantay?
Imika
Maxay ahayd, like a year ago, 2021 kii ahayd, inanta habyartay oo ah la dhaho Sagal.
Sagal Artis.
Sagal Ares waa habyartay, ma fahantay? Waa inan Duriyada ah, Isaaq, Isaaq, laakiin aniga Garxajis ay dhalay, laakiin Isaaq oo dhan mid ay yihiin, ma fahantay? Marka inanta.